Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliyana maanta waxaa ka da'ay roob ay ku diirsadeen bulshada ku dhaqan magaaladaasi. Warbixin arrintaasi ku saabsan Muqdisho waxa ay nooga soo diray wariyaheena Cabdiwahaab.
Waxaa meel gabagaba ah maraya bisha barakaysan ee Ramadaan. Maalmihii ugu dambeeyeyna guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxaa laga dareemayay kuleel aad u daran. Laakiin maanta jawiga magaalada Muqdisho waa uu ka duwanaa kii maalmihii ugu dambeeyey, oo waxa ay ahayd magaalada Muqdisho maanta mid roobaysan, oo waxaa ka da'ay roob dadka amaba shacabka ku dhaqan caasimadda ay ku diirsadeen. Inta badan wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho oo ay si weyn u isticmaalaan gaadiidka ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa maanta laga dareemayay zaxmad ka yartii hore, maadaama laamiga ay socdeen biyo aad u xoog badan. Waa kuwan dadka qaarkood oo ka hadlaya dareenkooda ku saabsan sida ay maanta u arkaan roobkan lagu diirsaday ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ka da'ay. Kusoo dhawo telefishinka caalamiga Royal TV.
Maasha Allah, walaal, waa ku dhawaa TV Royal.
Bal maanta ka waran, roob baa da'ay. Maalmihii ugu dambeeyey kuleel baa jiray, laakiin maanta roob baa da'ay, bal ka waran.
Wallahi horta si waa ku faraxsanahay roobka, waxbaa qabow dareemoonaa, laakiin mootole haddaana waxaa ma shaqaysan kar maanta. Waxaa magaalada ujeedaa biyuhu, waxaa waaye magaalada waa kala xiran tahay. Marka waa ujeedaa maanta istaagaysa noogu shidan tahay maanta.
Laakiin waxaa la yidhahdaa xilliyadan oo kale dadka lacag badan ka qaadan baa la yidhahdaa, ka waran.
Xagga qaadna xaggee la maraa saxa ujeedaaye, halaga qaad ma laakiin tee la maraa magaalada jiq baa ujeedaaye.
Waa gartay. Waxaad bal ka warantaa markan oo kaleeto meesha $1 ku qaadi jirteen $2 baa la sheegay ka qaadaan, bal ka waran.
Wallaahi haddoo kale way dhacdaa, sax waaye, meesha $1 $2 in laga qaado, laakiin $2 maxaa ka qaadaysaa? Dhiiqaa galaysaa, arfaadaa maraysaa, halka dollar noo dhaam wallahi si hadda marka la fiiriyo.
Laakiin wadooyinku waa laami, ogow, maxaa dhibaho ka jaban? Biyaha waa caadiya.
Laami waa inata laami wadanta, laakiin fiiri laamiga sawa, fiiri qaabka lagu maraa, fiiri laamigana biyaha buuxo, dhiiqana waa leedahay wallahi maantoo kale.
Ka waran, waa nimco Alla na siiyey oo maanta magaalada Muqdisho waa maalin qabow, waa maalin raxma. Haddana waxaa jira dad Soomaaliyeed oo xoogaa guryahooda aad ay u liidato, bal kuwaas masladahay saameyn buu ku yeelan karaa roobka?
Waa ku yeelan karaa saameyn, oo dadki waa iska rafaadsan yihiin oo danaa hayso, guryihii dhisama karaan oo waa saboolo. Maxay ahaato, danta Ilaahay way haysaa, laakiin alxamdulilah shukr, Ilaah ka bixi karo.
Ugu dambeyntii maxaad jeedinaysaa baaq ama aad jeceshahay inaad sheegto?
Waxaan jeclahay haddii oo maxay ahaato Ilaahay aan ka heli karno inaan kaalmo ka helno ummadda Soomaaliyeed, ya haddaan heli karno.
Adiga ma waxaad ka mid tahay dadka guryaha ee laamiyarada degan?
Dadka qaxootigan ka mid ahaa, kaamaan deganaha aniga.
Waa gartay, kaamkaas ku yaala?
Siidkoo ku yaala.
Waa gartay, guryihiin iyo wixii bal ka waran, wax isbedel ma jiraan?
Guryaheena dan waa taallaa, alxamdulilah shukri, dantaas taallana Ilaahaa naga bixi karo. Haa.
Biyo miyaa soo galay?
Biyo way soo galaan, biyaha haddii Ilaahaa naga reebi karo, haddii qoftii noo kaalmo nooga geli kartana waa u baahana.
Wallaahi maasha Allah, alxamdulilah, waa horta nimca Ilaahay, laakiin anaga haddaan nahay mootoley waxaa waaye meelaha biyaha badan oo kale horta ma mari karna, laakiin alxamdulilah waa raxmad Ilaahay noogu deeq, alxamdulilah ku faraxsanahay inuu roob yimaado. Laakiin haddaan nahay mootoley waxaa waaye dhibka aan qabno waxaa waaye laamiyadu biyaha degayaan oo meelaha qaar aan mari karin, sababtoo ah waxaa waaye gandeeladeena anka baaji aan wadanaa, sidoo kale gandeeladeena balaanka yeelaan, haddii biyo taabtaan waxaa waaye waa iska damaysaa. Marka dhibaatadaasaan qabnaa maalin, alxamdulilah nimco waaye Ilaah noogu deeqay.
Laakiin laamigan hadda aan taaganahay waa laamiga la yidhaahdo dabka, dabcan Bakaaraha galo. Marka waa la dhisay hadda, waa wax dhib ah ma lahan marka laga reebo biyaha. Marka taas bal wax badan ma idin fududaysay?
Haa, alxamdulilah, awal sidaan ma ahayn laamiga, hadda roob da'o lama mari jirin awal. Hadda laakiin maadaama laami la saaray, alxamdulilah, inkastoo meelaha qaar hadda ay biyo
Waa ku dhowe.
Waa gartay, maanta roob badanaa jira, bajaajla haddaa tihiin ka warrama bal.
Wallaahi caadi waay, wax dhibaysa male, alxamdulilah, Ilaahay roobta noo keen.
Maanta oo kale waxaa la sheegay in dadka lacag badan ay ka qaadanaya, ka warran.
Wax noo qoran dufin.
Laakiin ma jirtaa inaad dadka roob roob aad uga faa'iidaystaan?
Wallaahi qofta usaa dhiciya wax wixii qoftii Ilaahay soo qaadaad soo qaaday.
Laakiin saameyn ma leeyahay roobkan iyo biyahan hadda laamiga socda?
Maasha Allah, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Bishii barakeysnaad, maasha Allah, gabagabaa joognaa. Ilaahayna waa noo nimceeyey, barwaaqa soonankan roobaa Ilaahayna siiyey. Allaahuma laka alxamdu ayaan leenahay. Marka maasha Allahu tacaala, wax yaraana noo dhiman maalmaha ciidda adeegashadeedii aan ku jirnaa. Waa ujeeddaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, ilaahayna waa noo nimceeyey. Allaahuma laka alxamdu baan leenahay.
Waayahay, maalmihii ugu dambeeyey kuleel ayaa magaalada ka jiray, bal ka warrantan.
Aadoo weyn, aadoo weyn, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay noo nimceeyey. Marka Ilaahay waana qaboojiyey, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Qof walboo bini aadan anuu Ilaahay ku shukriyaa wanaagsan, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Dhanka kale waxaa jira dadka danta yar iyo kuwa barakacyaasha ah ee ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayuu roobkani saameyn ku yeeshay, inkastoo weli aan la soo warin guryo uu burburiyey ama waxyaabo kale oo uu geystay, kuwaas oo saameyn ku reebaya dadka cawshadaha ku jira amaba degan gudaha iyo daafaha magaalada Muqdisho, halkaasi ay danta biday. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa ka duwan maanta maalmihii hore, maadaama magaalada maanta uu roob ka da'ay, roobkaasi oo ay ku diirsadeen dadka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waddadan hadda aan taaganahay waa waddada dabka ee isku xirta suuqa weyn ee Bakaaraha iyo magaalada inteeda kale. Sida aad arkaysaan, waxaa idin muuqda gaadiid badan oo waddada maraya, inkastoo laamigu ay biyo badan ay socdaan. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan, telefishinka caalamiga ah ee Royal, Muqdisho.